Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaa, mar kale ismaqal haboon ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha Kenya oo si gaara aan diiradda ugu saari doonno hadduu guulo saamaxo wakhtiga soo aadan dhanka golaha wasiirada oo magacaabistooda la gudageli doono maalinka la dhaariyo oo 13-ka bishan Sebtembar madaxweynaha dooran ee dalka Kenya dhaarsugana ah William Samoei Ruto. Haddaba Soomaaligii ugu saameynta badnaa xisbigaasi UDA, islamarkaana gebi walbaba la maray xilligii ay socotay ololaha doorashada, ayaa noqon doona wasiirka Soomaalida ay ku yeelanayso, iyadoona wararka hordhaca ee soo baxaya ay sheegayaan inuu noqon doono wasiirka ugu awooda badan marka laga hadlayo golaha wasiirada dalka Kenya ay yeelanayso. Waxaana xilkan Soomaalidu inta badan ee markaasi ahaayeen kuwo hore usoo qabto, iyadoona laga xusi karo in xilkaasi uu qabtay mid ka mid a odaygii ugu saameynta badnaa siyaasadda Kenya ilaa iyo haatan, dhashiisana ay yihiin kuwo weli saameyn ku dhexleh siyaasadda Kenya ayaa hore usoo qabtay, waana Allaha u naxariistee wasiirkii gaashaandhigga dalka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji, waana aabbaha dhalay Nuuradiin iyo weliba Cabduul oo markaasi Kenya lagu xasuusto in taariikho aada u waaweyn ay ka dhigeen marka laga hadlayo dhanka siyaasadda iyo weliba doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanada ay kasoo kala jeedaan ee Gaarisa. Aadan Barre ayaana markan miiska u saaran inuu ka helo jagadii ugu saameynta badnayd William Samoei Ruto, saaxiibkiisa siyaasadda, uuna kaga soo hijrooday xisbigii in muddaa uu ka tirsanaa ee Jubilee, uuna hogaaminayay madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Muigai Kenyatta. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Aadan Barre Ducaale miyaa markaasi noqon doontaa xanta suuqa ku jirta inuu helo xilkaasi, mise wasiir kale ayaa la siin doonaa? Soomaalidase imise xil ayay ka heli kartaa golaha kabinetka dalka Kenya oo William Samoei Ruto la ogaa in aysan Soomaalidii ugu badnayd u codaynin marka laga reebo dhowr markaasi qofood oo ka soo jeeday deegaanka Marsabit oo ismaamulkaasi ay u codeeyeen? Waxaan inta badan ku faaqidi doonaa saameynta ay ku yeelan doonto kursiga uu ku fadhiyo ee xildhibaannimo ee Garissa Township. Miyaa dib loogu celin doonaa, mise dastuurka dalalka deriska sida ay qabaan oo Soomaaliya ka mid tahay ayuu isku noqon doonaa xildhibaan iyo wasiir markaasi xilkiisa si gaara u guto? Barnaamijka alaaba waxaa ila falanqeeya islamarkaana wax ka soo qoray arrimahan waxaana ka ogaaday Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi ah qoraa iyo weliba falanqeeya siyaasadda dalka Kenya. Saaxiibayaal, haddii aad hore inoola joogto, waan kaaga mahad celinaynaa dhiiranaantaada iyo weliba dhiirigelinta barnaamijyada aan halkan idinku soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh inaad channelka subscribe u saarto, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada aan helin xogaha iyo weliba barnaamijyada inta badan halkan aan ku soo gudbino ee siyaasadda iyo weliba dhacdooyinka sida maalinlaha dunida uga dhaco, adigoo u marinaya saaxiibadiin marigaha aad ku xidhiidhaan aaraadana la isugu gudbiyo oo ay ka mid tahay WhatsAppka, Facebooka iyo weliba Twitterka. Markan Abdiraxmaan ayaa soo dhoweynayaa, arrimahaasina wax badan ka ogaaday. Abdiraxmaan, soo dhowow. Waxaan ognahay in William Samoei Ruto maalinka Talaadada soo aadan ee 13-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar in garoonka Kasarani lagu dhaarin doono isaga iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa dhisidda dowlad, sida uu ku sheegay ololihiisa doorashada, Kenyaanka oo dhan ay iska dhex arkaan. Marka laga hadlayo inay iska dhex arkaan, waxaa jirta dad markaasi lasoo maray jabhadeyn aan dhihi karno xilligii markaasi la ciilay ninkan la arkayay in hadda ka hor muuqaal warbaahinta Kenya ay baahinayeen in banaanka la istaajiyey, gudahana ay ku jireen ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga oo xilligii BBI da ay socotay. Isaga Aadan Barre ayaana qeyb ka ahaa in qorshahaasi Building Bridge Initiative-ka lagu magacaabo in la diido. Wixii intaa ka dambeeyey olole ayaa la galay, doorasho ayaa la galay, kiis maxkamadeed ayay tagtay. Inta badan waa ay ku guuleysteen, xitaa speakerkii iyo weliba ku-xigeenadii aqalkii sanadka iyaga ayaa wada qaatay. Xilligan waxaa isha si gaara loogu hayaa in golaha wasiirada dalka Kenya la magacaabo maalinka dhaarta ay dhammaato, madaxtooyada uu galo, Uhuru u wareejiyo ee seefta dahabka iyo weliba qalabka kale madaxtooyada. Waxaa la leeyahay Soomaalida yaa u noqon doona wasiir? Aadan Barase, inagoo og in hogaamiyaha aqlabiyadda dadka qaar ay aaminsanaayeen in la siin doono, in markaasi laga joojiyey Bal arrimahaasi iyo waxyaabaha aa markaasi ka ogaanay.
Marka hore waxaan la socnaa in Aadan Barre Ducaale uu yahay nin aad ugu dhow madaxweynaha dooran William Samoei Ruto. Marka hore waxaa la aaminsanaa in Aadan Barre Ducaale uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka, balse xilkaasi waxaa la wareegay Moses Wetangula. Sidoo kale waxaa la aaminsanaa in Aadan Barre Ducaale uu noqon doono hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, balse xilkaasi waxaa loo dhiibi doonaa Kimani Ichung'wah oo kasoo jeedo gobolka dhexe. Hadda laakiin waxaa soo shaxbaxday in Aadan Barre Ducaale uu ku biiri doono golaha wasiirada. Hadda waxaa la aaminsan yahay in Aadan Barre Ducaale loo dhiibi doono mise uu noqon doono wasiirka gaashaandhiga dalka Kenya. Waxaan la soconnaa in Aadan Barre Ducaale hadda uu yahay xildhibaan kasoo jeedo bartamaha magaalada Gaarisa. Balse su-aasha ayaa waxay tahay, haddii Aadan Barre Ducaale uu noqdo mise uu ka mid noqdo golaha wasiirada, maxaa ka dhici doonaa magaalada Gaarisa? Laakiin waxaan ognahay in Ducaale uu aad ugu sameeyey ninka la yiraahdo William Ruto ololaha doorashada, campaignka. Wuxuu la maray dhammaan ismaamulada, wuxuu la soo wareegay dhammaan magaalooyinka. Waxaa la ogyahay in Aadan Barre Ducaale uu yahay nin aad ugu dhow William Samoei Ruto. Waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ay aad saaxiibo u dhow isku yihiin madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto.
Waa hagaag. Waxaa sheegtay su-aal in isweydiin ay mudan tahay, dadkana markaas isweydiinayaan. Hordhaca barnaamijkeenana aan ku sheegnay in haddii uu noqon karo sida Soomaaliya dastuurkeedu qaba in wasiir iyo xildhibaan uu qof isku noqdo. Sharciga Kenya waa uu ka duwan yahay, inta badanna waa la badbaadaa oo sanadkii 2010 ayaa markii ugu dambeysay shuruucdiisa wax laga bedelay. Bal haddii uu noqdo, xanta suuqa ku jirtana ay dhawowdo in wasiirka gaashaandhigga uu noqdo Aadan Barre, xildhibaannimada Garissa Township yaa markaasi ku loolami doona? Saameynse ma ku yeelan karaan xisbiga UDA?
Marka hore, haddii Aadan Barre Ducaale uu ka mid noqdo golaha wasiirada, Gaarisa waxaa ka dhici doontaa doorasho. Markii uu Aadan Barre soo guuleysanayay, waxaa la tartamayay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Gaabane iyo sidoo kale Cabdinaasir Joofle. Hadda waxaa la aaminsan yahay in Aadan Barre Ducaale haddii uu loo magacaabo wasiir in uu taageeri doono ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Gaabane. Sidaan hore u sheegay, Gaarisa waxaa ka dhici doontaa doorasho, dib ayaa loo dooran doonaa xildhibaanka, waxaana ku loolami doonaa sida haddan aan ognahay waa Cabdinaasir Joofle iyo sidoo kale Cabdulaahi Gaabane.
Waa hagaag. Bal marka xisbiga UDA ee Kenya Kwanza ee William Samoei Ruto hogaamiyo ee kaadiriintana uu ka mid yahay Aadan Barre, yay taageerayaan raggaasi loolanka adag ee ku dhex mara Garissa Township ee Aadan Barre uu ka guuleystay? Laakiin haddii dib markaasi doorasho loo galo, yay taageeri doonaan?
Horaantii bishan ninka la yirahdo Cabdulaahi Gaabane wuxuu ka tirsanaa xisbiga Jubilee, halka Joofle uu ka tirsanaa xisbiga ODM mise Azimio. Laakiin waxaa la aaminsan yahay maadaama Aadan Barre Ducaale uu taageeri doono Cabdulaahi Gaabane in Cabdulaahi Gaabane uu ku biiro xisbiga UDA uu hogaaminayo madaxweynaha dooran William Samoei Ruto. Marka Aadan Barre Ducaale xisbiga ayuu kusoo dhaweyn doonaa Cabdulaahi Gaabane, halkaasina isaga ayuu u ololeyn doonaa mise u sameyn doonaa campaignka.
Waa hagaag, ololaha ayaa loo sameyn doonaa. Waa hagaag.
Intaan ka bixin, Doorashadii hore Aadan Barre Ducaale wuxuu ku guuleystay mise wuxuu helay 9,000 oo cod, halka ninka labaad uu helay 5,900 oo cod.
Waa hagaag.
Ninkaas uu ahaa ninka la yiraahdo Cabdinaasir Joofle, halka Cabdulaahi Gaabane uu ahaa ninka saddexaad, wuxuuna helay 5,500 oo cod.
Waa hagaag. Marka laga tago golaha wasiirada la magacaabayo, inta badan waxaa dhacda in markaasi laga agdhowaado madaxtooyada, laga agdhowaado dadka William Samoei Ruto ku dhow, Aadan Barre uu ka mid yahay iyo weliba dad kale. Bal markan yaa markaasi ku loolami doonaa kuraasta kale ee golaha wasiirada? Yaase kasoo muuqan doona? Adigoo sheegtay in Soomaalidu keliya ay ku leedahay hal kursi marka laga hadlayo golaha wasiirada, ee Aadan Barrena ilaa iyo haatan wararka hordhacay sheegay inuu noqon doono, yaase kasoo noqon doona dowladda iyadu haatan sii dhacaysa muddada aad ku kooban u hartay ee Uhuru Kenyatta hogaamiyo? Wasiiradii hore ma leeyahay William Samoei Ruto saaxiibo uu aada ugu kalsoon yahay oo dib usoo noqon doona, shaqadana halkoodii ka wadi doona?
Marka hore Aadan Barre Ducaale waxaa la filayaa inuu noqdo shaqsiga keliya oo Soomaaliyeed oo kasoo muuqdo golaha wasiirada. Waxaana loo dhiibi doonaa sida la aaminsan yahay midda gaashaandhiga. Waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale wuxuu noqon doonaa shaqsiga labaad oo Soomaaliyeed oo kamid oo noqdo wasiirka gaashaandhiga dalka Kenya. Waxaana ka horeeyey ninkii la yiraahdo Yuusuf, ninkii Maxamed Yuusuf ahaa, ninkii geeriyooday oo dhalay ninkii la yiraahdo Cabdulla Xaaji iyo sidoo kale Nuurdiin Xaaji sidoo kale, ha.
Nuuraddiin. Dacwadoogaha guud ee dalka Kenya.
Ha, waxaan ogeen markii KDF ay galayeen Soomaaliya, waxaa amarka saxiixay Maxamed Yuusuf oo ah markaas ahaa wasiirka gaashaandhigga. Marka Aadan Barre Ducaale wuxuu awood u yeelan doonaa in uu maamulo KDF mise ciidamada dalka Kenya hadduu noqdo wasiirka gaashaandhigga.
Waa hagaag. Marka waxaa leedahay saameyn aada u weyn ayuu ku yeelan doonaa ee siyaasadda gobolka iyo gaar ahaan kuwa deriska oo Soomaaliya la ogyahay in gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka ee Jubbaland la isku yiraahdo Axmed Madoobena ka taliyo, in ciidamada KDF laakiin ku jooga magaca AMISOM inuu markaasi maamuli doono haddii uu tallaabo markaasi kala sameeyo islamarkaana uu kala tashto madaxweynaha William Samoei Ruto. Waxaa suuragal ayaa leedahay in ciidankaasi dib loo soo celiyo.
Haa, Aadan Barre Ducaale wuxuu awood u yeelan doonaa in uu siduu doono ka yeesho KDF mise ciidamada ammaanka dalka Kenya, maadaama uu yahay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu amar siin doonaa ninka u taliyo, mise ninka ka taliyo, u taliyo aan yiraahde, ciidamada dalka Kenya. Wuxuuna awood u yeelan doonaa in uu dib u soo celiyo. Aadan Barre Ducaale hadduu noqdo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah xubnaha ugu sare dalka Kenya, maadaama aan ognahay in wasaaraddaasi ay tahay midda ugu weyn marka laga soo reebo midda arrimaha gudaha uu hadda hayo Fred Matiang'i.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan markaas isla sii gaaraynaa, Cabdiraxmaan. Mar kale waxaan brief siinaynaa saaxiibada dib nooga soo biiray barnaamijka oo iyagu qeybihii hore aan haleelin. Waxa uu daaranaan doonaa barnaamijkeena amaba uu daaran yahay arrimaha la xiriira dalka Kenya iyo weliba saameynta Aadan Barre uu ku yeelan doono golaha wasiirada, iyadoo warar hordhaca ay markaasi sheegayaan in uu noqon doono wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Haddaba waxaa markaasi su-aalo badan aanu iska weydiinay qeybaha hore ee barnaamijkana aan kusoo falanqeynay haddii uu noqdo wasiir, haba ahaatee xitaa wasaarad kale marka laga tago gaashaandhigga, miyuu sii ahaan doonaa xildhibaan? Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan su-aashaasi uga faahfaahinay, Cabdiraxmaan Khaliifna uu markaasi kaga jawaabay. Haddaba su-aasha ugu dambeysa ayaan markan dib u weydiin doonaa Cabdiraxmaan, taa oo ah: Cabdiraxmaan, maxay tahay sababta uu Aadan Barre isaga fasaxay ee kursiga baarlamaanka oo markaasi hogaamiyaha aqlabiyadda oo markaasi ah mid markaasi xubin ama marka xil aada u weyn uu ku lahaa xilligii xitaa Jubilee, haddii uu markan noqon lahaana uu kusii yeelan lahaa? Maxay tahay sababta uu sanadkan u doorbiday inuu noqdo wasiir?
Marka hore Aadan Barre Ducaale wuxuu soo noqday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, marka kursigaasi uu soo arkay. Aadan Barre Ducaale wuxuu noqday xildhibaan, kursigaasna uu soo arkay. Marka hadda wuxuu doonayaa in uu yeesho experience kale. Midda kale, Aadan Barre Ducaale hadduu noqdo wasiir, wuxuu maamuli doonaa mise wuxuu ku wareegi doonaa dhammaan dalka Kenya, maadaama uu yahay wasiir qaran. Laakiin hadduu yahay xildhibaan, wuxuu maamuli karaa un magaalada Gaarisa mise bartamaha Gaarisa, meelaha kale xukun kuma yeelan doono. Sidoo kale bajetka xildhibaanka aad buu u yaryahay markii loo fiiriyo bajetka uu leeyahay wasiirka.
Waa hagaag, bal wasiirka meequu qaataa, Cabdiraxmaan?
Taasi halkan kama cadeyno, laakiin waxaan ognahay in wasiirka uu qaato ku dhowaan 1 milyan oo shilling, halka ninka MP-ga ah mise baarlamaanka ku jiro uu qaato 700,000.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo arrimaha Kenya aan iskala eegeynay wararkii kasoo kordhay ee markaasi xanta suuqa iyo siyaasadda Kenya ee markaasi la xiriirta Aadan Barre Ducaale iyo weliba wasaaradda uu qaban doono, iyadoo wararka hordhaca ay sheegayaan inay tahay wasaaradda difaaca qaranka Kenya, taa oo hore usoo qabtay Allaha u naxariiste hogaamiyihii markaasi Gaarisa Township oo senatarka uu kasoo noqday dhowr jeer, wiilkiisana uu ka dhaxlay markii uu geeriyooday Maxamed Yuusuf Xaaji. Laakiin Soomaalida inta badan ay u goran og yihiin Yuusuf Xaaji, ka oo ahaa wasiirkii saxiixay in ciidamada KDF ta Kenya ay galaan gudaha Soomaaliya sanadkii 2011, xilliga oo markaasi taageero iskaashi weyn ay kala saxiixdeen sidii Jubbooyinka ay u noqon lahayd goobta laga difaaco amniga dalka Kenya, maadaama ay kusoo badanayeen xilligaasi weerarada kooxaha argagixisada ay ka geysanayeen gobolka Waqooyi Bari iyo weliba caasimadda Nairobi, oo lagu xasuusto dhacdooyinkii ka dhacay Westgate Mall iyo weliba jaamacaddii Gaarisa oo dad aada u tiro badan lagu laayay. Haddaba saameynta Jubbooyinka ay ku yeelanayso Kenya ayaa markaasi sii xoogeysan doona, waa haddii Aadan Barre uu noqdo wasiirka gaashaandhigga ama wasaarad kale oo markaasi xoog leh. Laakiin hordhaca iyo weliba markaasi xanta suuqa ayaa sheegaysa in wasaaraddaasi uu qaban doono oo uu noqon doono Minister of Defence of Kenya. Tani kulanti dambe intaan dib ugu kulmayna, saaxiibayaal, barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaanu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.